Madashan sharafta leh oo martidu inoogu timi maanta uu hogaaminayo Garaad Jaamac, waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Badhamood ama gobolka Sanaag qabanqaabadii iyo hawshii iyo soo dhoweyntii ay ka qayb qaateen, hadday yihiin dumar, haween, dhallinyaro, maamul, ciidamada qalabka sida, taliyayaasha, maamulka, odayaasha, waxgaradka, intii ka qayb qaadatayba soo dhoweyntii iyo munaasabadii shalay ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Badhan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo dhoweyntaasi waxay daaranayd wafdiga inoo yimi oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac oo muddo badan aynu filayna inay inoo yimaadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii reer Badhamood ee hawshaas sida muggale uga qayb qaatay oo isugu jira ururada haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, dhammaan intii hawsha iyo ciidamada iyo maamulkaba intii ka qayb qaadatay waa u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin. Sharaf weyn iyo magac weyn baa gobolka iyo degmadaba u soo hoyseen soo dhoweyntaa garaadka ka qayb qaadateen. Garaadka iyo waftigiisa inoo yimina booqashadooda waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, gurigiinni weeye, hoygiinnii weeye. Mar labaad waynu ku soo dhoweynaynaa hoyga jaamacadda maanta oynu xafladda ku hayno. Iyagana waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda iyo maamulka jaamacadda oo maantan halkan gogoshan inoogu fidisay, inooguna soo dhoweysay iyo martiqaadkoodaba intaba. Iyagana waa u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda iyo dhammaan dhallinyaradooda iyo inta wax ku barataba, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay oo kale kelmadda mahadnaqa ee wafdigan inoo yimi shalay soo dhoweyn bay ahayd, maantana waa iswaraysi iyo kulankeenii oo ku gebagababi doonaa maanta xafladdan iyada ah oo ay inoogu warrami doonaan wafdigii inoo yimi oo Garaad Jaamac hogaaminayay. Marka iyagana insha Allahu safarkooda iyo socodkooda waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Dhul badan bay soo mareen, haddana dhul badan baa u harsan oo ay mari doonaan. In nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf ay kala kulmaan baan Ilaahay uga rajaynaynaa meeshay maraanba. Waana u hambalyaynaynaa garaadka iyo garaadada iyo ugaaska la socda. Aad bay u mahadsan yihiin booqashada iyo salaanta iyo kalgacaylka ee ay noogu yimaadeen. In badan baynu sugaynay, wakhtiyo badan bay yidhaahdeen waa idiin imanaynaa oonu heegan u ahayn, maanta Ilaahay ka dhigay. Marka iyagana karaamo iyo sharaf iyo cis baan Ilaahay uga baryaynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin booqashada ay noogu yimaadeen. Dhammaan dadweynaha reer Badhamood ama gobolka Sanaagna, haween iyo rag iyo dumar iyo maamulba, dhammaantiin waa mahadsantihiin.